Dowladda iyo maamulka kumeel gaarka ee Jubbaba ay heshiis ku gaareen, haddana weli arrintaasi waa arrin aan la xallin, oo waad la socotaa Kismaayo amnigeedu inaanu sugnayn. Marka adiga maxaa kaaga qorshaysan arrimaha Jubbooyinka?
Arrimaha Jubbooyinka xukuumadaydu aada bay ula shaqeyn doontaa oo ay runtii wada hadal iyo wada tashi ay ula yeelan doontaa hogaanka hadda jira Jubba iyo bulshada kale iyo qolooyinka kasoo horjeeda iyo waxoo dhan. Dee heshiiskii dawladdu heshiis bay gashay, annaguna heshiiskaas baan xoojin doonaa haddii Alla idmo, sidii dadka laisugu keeni lahaa oo hawsha meel mar looga dhigi lahaa, heshiiska meel mar looga dhigi lahaa, nabad waatana ay u dhalan lahayd. Marka xiriir baa jira bilowday oo dawladda iyo xukuumadda iyo beeraha iyo hogaanka hadda Jubbaka hogaamiya ay heshiiyeen. Marka anagu taas baan sii xoojinaynaa.
Waa tahay, marka wax ka duwanood adigu keenaysaa ma jirto?
Wixii wanaagsan waa sii wadaynaa, wixii toosin u baahanna waa toosinaynaa.
Waa tahay. Sidoo kale weli waxaa iyaduna caqabad xukuumaddaada ku noqonaya maamulidda abuuritaanka maamullo kala duwan oo gobollada dalku ay yeeshaan. Iminka waxaa ka socota qorshe maamul looga dhisayo magaalada Baydhabo, oo hadalhayn waxaa jirta ah in 6 gobol looga dhawaaqo iyo in 3 gobol looga dhawaaqo. Maxaa arrintaasna kaaga qorshaysan adiga?
Cabdilcasiisow, waxa weeyaan dadku inuu tashado oo uu fakaro oo maaragtay sidii in arrimihiisa gobol walba ama sida dastuurka ku qoran xaq ay leeyihiin. Marka waxa weeyaan waa wakti hore inaan maaragtay arrimahaas dhexgalo. Kolleyda xildhibaanada iyo odayada iyo waan is arki doonaa, waan wada tashan doonaa wixii markaa wax ku hagaagayaan oo dhan, oo dawladdu way u furan tahay. Wax gaar aho dawladda xagga Jubbooyinka iyo xagga Baydhabo ay ku dhegan tahay hadda ma jirto. Wax kastoo ay wax ku hagaagayaan annagu diyaar baan una haddii Alla idmo. Wixii markaa dadku isugu imaan karo unbaan raacayna.
Waa tahay. Mudane, waxaad tiri in aad ahamiyadda koowaad siinaysid arrinta ku saabsan dib u habeynta dastuurka, oo tiri in dastuurkan qabyada laga saaro. Dad badan ayaa qaba in haddii aan dastuurkan aan la hagaajin aanay Soomaaliya marxaladan iminka ku jirta aanay ka bixi karayn. Sideed jeceshahay markaa dastuurkan in dib loogu habeeyo oo qabyada looga saaro?
Waxa weeye waa barnaamijka ayaanu ku qeexi doonaa, aan soo hordhigi doono, laakiin waxaa asaas u noqon doonaa in guddiyadii ama guddigii arrinta dib u eegeysay la dhiso, taasuna lagu dhiso consultation heer qaran ah. Kadibna guddigaas ay gudagalaan inay dib u eegaan dastuurka, kadibna baarlamaanka ay u gudbinayaan. Baarlamaanka ayaa markaa la doonaya inuu arrintaas gunaanado oo uu dhamaystiro.
Waa tahay.
Marka annaga dawlad ahaan waanu sahlaynaa processkaas inuu dhaco, in degdeg u dhaco oo loo process loo baahan.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale jira wadahadallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Maxaad qalbiga ku haysaayoo sidee jeceshay inaad arrimahaasna u abaartid? Ma sii amba qaadaysaa mise weji cusub baad la imanaysaa?
Waan sii ambaqaadaynaa arrintaas. Hawl fiican baa socotay sida loogu wargeliyey, hawshaas waa sii xoojinaynaa.
Waa tahay. Mudane, waxaad tahay dhaqaalayahan, waxaanad la soo shaqaysay oo shaqadaadii ugu dambeysay ahayd bangigan Islaamka ee horumarinta Islaamka. Soomaaliya waxaa ka taagan caqabad ama dhib kale oo ku aadan dhinaca musuq maasuqa, oo waxa ay safka hore mar kasta ka gelaysaa dhinaca musuq maasuqa adduunka. Sideed jeceshay inaad u wajahdid arrintaasi musuq maasuqa oo dhibaato badan ku ah hay'adaha dowladda Soomaaliya?
Runtii dee waad garan kartaayo dal burburay oo shuruucdii iyo nidaamkii iyo wixii oo dhan iska burbureen, lagama hadli karo musuqmaasuq. Wax walba khaldan waa dhacayaan. Qorshaha dawladdu ay soo bandhigi doonto waxaa ka noqonaya runtii sidii aynu hay'adahaas shuruucdooda iyo la xisaabtankooda iyo daahfurnaantooda ama transparencygooda aanu u hagaajin lahayn. Kolleydana caalamka naga khibrada badan waa la kaashanaynaa. Marka waxaan rajeynayaa inaan wax weyn ka qaban doono arrintaa.
Waa tahay. Soomaaliya hadalhaynta ugu badan ee jirta waxay ka mid tahay khilaafka had iyo jeer dhex mara madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taasi oo ah arrin mar kasta soo noqnoqonaysa. Sidaan la soconno, aad adiguna og tahay, xilkan waxaa lagu magacaabay kadib markii ra'iisul wasaarihii kaa horreeyey, Mudane Saacid, iyo madaxweynuhu ay isqabsadeen oo ra'iisul wasaarihiina meesha uu ka baxay. Marka adigu waxaad tahay shakhsi siyaasadda Soomaaliya ku cusub, xilkanna waa tan maanta lagu ansixiyey. Muxuu noqonayaa visionkaaga ama aragtidaada ku aadan khilaafyada had iyo jeer dhex mada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha? Sideenay kula tahay waa looga baaqsan karaa?
Xaqiiqatan arrintan waa arrin dhab ah, waana arrin xanuun badan oo horey u dhacday, waana arrin runtii xanuun leh oo nasiib darra ah. Sababta waxaa weeyaan markastoo madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta sare ay isqabtaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ama ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ama baarlamaanka iyo madaxweynaha, in badan baa ka soo gaaraya socodka howlaha dowladda. Shacabkuna kuma farxayo oo runtii taageerada shacabka uu siinayo dowladda hoos bay u dhacaysaa. Marka arrintaas waa arrin aan aada u dareensanahay, madaxweynuhuna dareensan yahay, baarlamaankuna dareensan yahay, aanu ku dadaali doonno inaysan mar damba dhicin. Kolleyba arrintaas waa ka wada hadalnay, waa ka tashanay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo anigu intaba. Waxaan aada uga dadaali doonaa kana taxadari doonaa wax kasta oo arrintaas keeni kara ama ay ku dhici karto. Waxaa nagu filan casharadii hore waynu ka baranay khilaafaadkii hore sida ay wax u wiiqeen. Marka waxaan rajeynayaa inaysan marnaba dhicin arrintaas.
Tahay. Marka maxaa baaq ah oo hadal ah ayaad u soo jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya oo dabcan adiga iyo xukuumaddaada cusubba wax badan ka fili doona?
Awalan, runtii Soomaaliya maanta waxay gelaysaa marxalad cusub. Soomaaliya way ku soo daashay khilaaf iyo dagaalo iyo deganaan la'aan way ku soo daashay. Baarlamaanka iyo dadka Soomaalida matalahayana waxay muujiyeen runtii inay u bisil yihiin in maanta isbeddel uu dhaco. Marka waxaan Soomaalida u soo jeedinayaa isbedelkaas inay gacan siiyaan kuwa dibadda jooga iyo dalka gudihiisaba, in la wada shaqeeyo, in danta guud iyo horumarka dalka iyo xasilinta dalka mudnaanta koowaad la siiyo, in gacmaha la isqabsado oo waaltinimo iyo midnimo iyo lagu howlgalo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxaa tahay shakhsi siyaasadda Soomaaliya ku cusub, marka dad badan taariikhdaada lama socdaan. Marka bal si kooban waxaad noola wadaagtaa taariikhdaadii aad soo martay muddadii ugu dambeeyey iyo intaad jeceshayba inaad nala wadaagtid.
Si kooban, anigu waxaan ku dhashay gobolada koonfureed ee dalka, magaalada Baardheere la yidhaahdo. Marka waxbarashadayda hore halkaasaan ahaa. Marka dambena waxaan ka mid ahaa dadkii Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed wax ku bartay oo ka baxay, maadada dhaqaalahan bartay. Waxaan hogaamiyey mashruuc xoolaha la dhoofinayo saacidayey oo markaa looga jawaabayey xanibaad lagu soo rogay xoolihii Soomaaliya ka dhoofi jiray, dalalka Carabta u dhoofi jiray. Waxbaynu ka bedelnay oo Ilaah baa mahad leh. Ilaa 90-meeyadii ayaan hawshaas wadnay oo marka aanu ka shaqeynayna sidii caafimaadka xoolaha dhoofaya iyo waxyaabaha looga qaban lahaa. Kadibna waxaan tagay dalka Canada, marka halkaas oo iyadana aan wax ku bartay isla maadada dhaqaalaha. Waxaan markaa ku soo laabtay gobolka, waxaan u shaqeeyey African Union qaybteeda xoolaha, iyadoo aan ka shaqeynanay horumarinta reer guuraaga iyo xoolaha iyo wixii la xiriira gobolka Geeska Africa. Kadibna waxaan ku biiray ururka COMESA ama ururka bahwadaag suuqeedka bariga iyo koonfurta Africa, COMESA la yidhaaho. Iyadana waxaanu ka shaqeynaynay sida dalalkaas la isugu furfuri lahaa dhaqaalahooda iyo ganacsigooda oo suuqaas dalalku ay uga wada faa'iideysan lahaayeen. Waxaan kadibna ku biiray Bankiga Islaamka oo xaruntiisu tahay Jidda, halkaas oo shaqadaydu ay ahayd mashaariicda xagga beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga oo dalal badan oo xubno ka ah aan shaqa u tagayay si mashaariicdaas aan uga hirgelino.
Marka si kooban waa intaa.
Mudane, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad waraysigan iga ogolaatay inaan kula yeesho oo khaaska ah barnaamijkan martidana inaad ka qayb geshid. Aad baan kaaga mahad celinaya, mudane ra-iisul wasaare.
Waad mahadsanta, aad baad mahadsanta.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeennii Martida Mikrofoonka oo toddobaadkanna uu marti igu ahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed, oo maanta baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida ku ansixiyeen. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulcasiis Xuseen oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Martida mikrofoonka Cabdilcasiis Xuseen Cusmaan ayaa nala socodsiinayay. Aad baad umahadsantaa, Cabdicasiis. Halkaad ka dhegeysaneysana waa VOA Washington.